Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin xaaladda Soomaaliya ku saabsan ka dhageystay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Catriona Laing. Arrimaha ay ergeygu ka hadashay waxaa ka mid ahaa horumarka laga gaadhay siyaasadda, xaaladda magaalada Laascaanood, ciidamada ka socda Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS, haweenka, nabadda, ammaanka, gargaarka bini'aadaminimo, isbeddelka cimilada iyo xuquuqda aadamaha. Maray ka hadlaysay xaaladda gobolka Sool, waxay tidhi: colaadda Laascaanood waxay cirka isku shareertay 25-kii bishii Ogost, markii maleeshiyaadka beesha Dhulbahantee, sida ay hadalka u dhigtay, ay u ruqaansadeen dhanka magaalada Oog. Xaaladda ayaa hadda degan, dadkuna waxay ku soo laabanayaan guryahooda, laakiin meesha lagama saari karo rabshado dhaca. Qaramada Midoobay waxay sii wadaa inay ku qanciso saaxiibada ay wada shaqaynta leeyihiin inay isku dubaridaan dadaal wadajira oo xal loogu helayo colaadda kadib wixii dhacay 25-kii Ogost. 27-kii bishii Ogost waxaanu si wadajira u soo saarnay warmurtiyeed aanu ku cambaaraynay colaadda looga sii daray, annagoo ugu baaqnay dhinacyadii ku lug lahaa inay dhowraan xuquuqda aadamaha iyo sharciga caalamiga ee bini'aadaminimada oo ah in la ilaaliyo dadka rayidka iyo adeegyada bulshada. Kooxdaydu waxay dhowr jeer xidhiir la samaysay dhinacyada colaadda ku lug lahaa oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Biixiga Somaliland, Madaxweyne Deniga Puntland, odayaasha, hogaamiyeyaasha Dhulbahante iyo maamulka cusub ee la sameeyey ee SSC. Fariintaan uu dirnay dhinacyada oo dhan waxay ahayd in la isweydaarsado maxaabiista la kala haysto, isla markaana aanay dhicin rabshado dheeraadihii, lana bilaabo wada xaajood. Qaramada Midoobay waxay taageeraysaa dadaalada la wada iyo qiimeynta lagu sameynayo xaaladaha bini'aadaminimo si dadku ugu soo laabtaan guryahooda. Waa sida ay hadalkeeda ku sheegtay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.